Waa sheekadii Rajow. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim ama Abwaanka Baxay. Waxaa jiray wiil Rajay ahaa oo hooyadii ay dhimatay asagoo 2 jir ah, kuna dhimatay meel baadiye ah. Sanad kadib aabbihii wuxuu soo guursaday islaan kale. Islaantii kalena waxay u dhashay wiil. Nasiib xumo, wiilka aabbahan dhalay, aabbaha wiilkan dhalay wuxuu ahaa aabba fiican, balse muu ahayn mid guri joog ah. Wuxuu ahaa baa layidhi nin lexjeclo badan oo geela aada u jecel. Geela ayuu inta badan jiri jiray ama jil u rari jiray oo yacni ka fogaan jiray cidda. Inta badan cid joog muunan ahayn. Hala irmaan iyo wax unbuu u reebi jiray oo ogaan jiray islaanta meelaha ku celcelin jirtay. Marna waxaa la yidhi dowda iyo biyo iyo sahan iyo wax unbuu jiri jiray. Nin cid joog ah ma ahayn baa layidhi. Islaantana ma ahayn mid wiilka u roon. Aad bay u haaraami jirtay, aad bay u habaari jirtay, aad bay u jirdili jirtay, adeeg bay u dirsan jirtay, biyo aroor, xaabadoon, inta ka dhac. Marka wuxuu dhigan jiray baa layidhi dugsiga, reere waaweyn bay daris la ahaayeen. Marka dugsiga markuu laga soo sii daayo, waxaa la sheegaa ilmaha inta badan ardayda inay gaajo aad qabato, muunan heli jirin baa layidhi. Markay keeda caano siiso, kan caano may siin jirin, markaasayba adeeg usii diri jirtay baa layidhi. Marka waxaa layidhi habeenkii oo kale dhuldhacda ayay seexin jirtay ama caraacadda aqalka, meesha aloolka ama shololka ka sokayso meesha ayay waxaa layidhi kaldhayar u dhigi jirtay. Wax uu hugsada may siin jirin, kaneecada meesha ku cunay. Marka waxaa layidhi haddana waxaad ugu sii darnayd dugsiga waxaa laga soo sii daaya ilmaha miyiga xilli dambe. Dugsiga xilliga dambe markii laga soo sii daaya habeenkii amin dambe, waxay dhihi jirtay baa layidhi, ha ii kicinin markaad hadhow imaato. Markuu imaado uu shanqaro, waxay dhihi jirtay baa layidhi, todobka markuu dhaco, todobka waa xidig dhaco habeenkii xilliyaha dambe, 8da saac, 9ka saac xidig dhaco waayaa layidhi. Markuu gaajo la xoqda oo soo fariisto oo soo fariisto, wuxuu dhihi jiray baa layidhi, todob cir buu ku yaalaa, tabaarak loox buu ku yaalaa, eedaay tootoosanay, totobkii dhaciyo mar ii toos. Weliba waxaa layidhi wuu ku oohin ahaan wuxuu dhihi jiraa layidhi, totob cir buu ku yaalaa, tabaarak loox buu ku yaalaa, eedaay tootoosanay, totobkii dhaciye mar ii toos buu dhihi jiraa layidhi. La soco qaybta labaad ee Rajow iyo qeybaha dambe ee libaaxay iyo wixii dhex maray Rajow iyo islaantii. Aad baa umahadsantiin.